Iska ilow inaad diet gashid, iska ilow inaad baahi isku dishid. Haddii aad samaysid halkan shay wax kasta, waxaa kuu ballan qaadaya inaad miisaan ridaysid, waxaa kuu ballan qaadaya inuu jirkaaga isbedelayo. Waa maxay leedahay? Magacaygu waa Nuur, waxaan ahay coach ku nool Belgiumka. Waxaana caawiyaa dadka inay fat loss sameeyaan iyagoona baahi isku dilin, jirkooga ka jilcin, jirkooga ay jecel yihiin, sameeyaan exercise ama movement ay joogteen karaan. Maantana halkan waxaan kugu sheegayaa saddexda shay ee aa kaa rabo inaad samaysid subax walba si aa isbedel joogteen u aragtid 2026. Halka shay ugu horeysa waxaa weeyaan inaad subaxi markaa soo kacid aad ka bilaawdid nus liitar biyo, 2 koob caadi ah, biyo qabow ha ahaado, biyo caadi cadaan ha ahaado, inaad ka bilaawdid. Waxa ugu horey aad sameynaysid water mis markaa salaadaada soo tukatid ama before salaadaada haddaadan soonneen, inaa water aad ka bilaawdid, biyo cadaana oo nadiifa inaa cabtid oo aad dhahayd okay. Waa routine-ka waxa ugu horeeya la sameynayo, waana inaad subax walba aad samaysaa intaadan wax kala samaynin. Haddii aad samaysid routine-ka, labada kale ku sheegayaa waad arki doontaa. Taas waxaa weeyaan step one, okay? Routine-kan 10 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo ka badan ma kaa qaadanayo. Marka step one markaad samaysid, biyahaaga aa cabtid, step two. Step two waxaa weeyaan waxaa ii sameehe 5 daqiiqa bisa kaa rabaa, 10 squat, means la kacaayo, la fadhiisahaayo, 10 push up. Haddii aadan xataa samey karin, derbiga ku sameey, jilbaha adoo ku fadhiya ku sameey, caadi u sameey 10 push up. Iyo waxaa kaa rabaa 10 deep breath, inaad neefsatid 10, saddex jeer bisa ku celihe. Waa soo kacay, salaadaada soo tukatay, waa soo laabatay, biyahaagaa cabtay, bum, 5 daqiiqo every morning, okay? Waxaa sameehe saddex times 10, min saddex mar oo 10 jeer ah. Waxaa sameehe push up, squat, deep breath, 1 daqiiqo waa nasahe, haddana waa ku celihe, waa nasahe, waa ku celihe, waa nasahe. That's it. Subax walba lugahaaga, feerahaaga iyo maskaxdaada ka shaqey hoosa. Step 3. Step 3 waxaa weeyaan dadka quraacda. Haddaa quraacatid, waxaa rabaa inaa quraacdaada ka saartid wax la dhaho carbohydrate. Quraac walba oo cunaysid inay ahaato protein. Isweydii, waxaa leedahay okay, waa maxay quraacyaasha proteinka? Intaa kuu dhigayaa cunto walbo protein bis ah. Footadan fiirso, cuntooyinka proteinka bis. Ukun ha ahaato, hilib ha ahaado, chicken ha ahaado, digaag ha ahaado, khudaar ha ahaato, kuwaas bisa kaa raba inaa cuntid quraac ahaan. Digirta all quraac ahaan waa u cuni kartaa, waa wixii protein. Ha dhihin subaxiya soo kacay waxaa ka bilaabayaa waxyaabo mamacana, waxyaabo sokor leh. Waa khaladaadka ugu badan aan sameyn. Haddaa taas samaysid, wixii hore aa soo samaysay faa'iido ma laha hees. Si aad jirkaaga u bedeshid, waa inaa stepskaas raacda. Stepska afraad ee u dambeeya waxaa weeyaan markaa cuntadaas aad dhamaysid inaad socotid, movement inaad samaysid, inaad dhaqaaqdid. Ha fadhiisanin. Haddaadan shaqo lahayn xataa 10 daqiiqo, 15 daqiiqo soco. Cuntadaas markaa cuntid, soco. Jirkaaga mar walbo habitkaas inaa isbartid, caadadaas inaa isbartid aa rabaa. Mar walbo aa cunto aa cuntid, jirkaaga wuxuu isleeyahay okay, energy aa kusoo galay, waa in la isticmaalaa. Haddaan la isticmaalaynin, wuxuu leeyahay okay, insulintaada waxay leedahay okay, waa xareynaya, dhibaato ma laha, fat-a u bedelaya, adna fat-kee ka ordoosaa. Haddii aa rabtid marka inaan la xareynin maanta oo dhan, jirkaaga murqihiisa waa inay isticmaalaan. Marka soco, soo soco, wax un sameey suu jirkaaga u dhaho okay, cuntadii soo gasha waxaa loo rabay in loo isticmaalo energy ahaan ee not in oo la xareeyo. Haddii aa afartaas step samaysid maalin walbo 2da bilood ee soo socota, 2026 haddaa la galay, 2da bilood ee soo socota haddaa intaas samaysid, waxaa ku ballan qaadaya inuu jirkaaga isbedelayo. Haddaa kusoo gabagabeeyo, stepka koowaad inaad biyo badan cabtid markaa soo kacdid, inaad samaysid 5 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo exercise ah, push up, squat, deep breath. Push up sameehe, lugaha ka shaqeehe, neeftaada ka shaqeehe, neefta weliba waxay kaaga shaqeehe deep breathka maskaxda iyo weliba caloosha. Midda saddexaad, inaad cuntid protein, quraac walba inay protein ahaato. Midda afraad, inaad socotid after quraac ama after every meal. Taas waa mar walbo, laakiin hadda waxaa ku jirnaa un routine-ka oo subax walba aad samayn kartid. Haddii aad samaysid afartaas, 2da bilood ee soo socoto isbedelka arki doontid, ada xataa ma malayn doontid. Haddii aad rabtid inaad ku coach gareeyo, kula socdo, kula xisaabtamo routine-kan aad sameeyo, dadka coachingkayga u sameeyo, halka shay oo kaa raba waxaa weeyaan hoos commentiga igu soo qor community, ama WhatsAppkayga meesha yaalo xagga igu soo qor community, anaa kula soo xiriiraya sidaa u shaqeeya, waxaasoo dhan anaa ku sheegaya. Haddii aad rabtid inaa fiirsatid sida ugu fudud ee aad miisaan ku ridi karaysid, videogan fiirso dhammaystiran. Okay, asalaamu calaykum,